Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bishii sagaalaad ee Sebtembar sanadda 2021, waana subax Talaada ah. Qodobada iminkadana daawan doontaan waxaa ka mid ah xogo dheeri oo soo baxaya, kuwaasi oo sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu la kulmay agaasimaha cusub ee NISA. Haddaba isbeddelka jira muxuu yahay? Wararkii ugu dambeeyay ee khilaafka jira ee siyaasadda Soomaaliya una dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble waan idin qaadaa dhigi doonaa. Maamulka Puntland oo war ka soo saaray tallaabadii uu qaaday ra'iisul wasaare Roble, haddaba ma ku raaceen? Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo amar siiyey Odowaa iyo Xijaar lana wareegay awooddii amniga guud ee dalka. Muxuu taliye ku-xigeenkii hore ee NISA ka yiri isku dayga madaxweyne Farmaajo ee shaqo ku soo celinta Fahad? Ciidamo arbushay banaanbax cadaalad loogu goobayay Ikraan Tahliil. Wararkii ugu dambeeyay ee siyaasadda Soomaaliya waan idiin qaadaa dhigi doonaa oo muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan. Qodobadana faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii shargaray muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan daawashadaada wacan iyo la socodkaada cudoon aad ku mahadsan tahay. Fadlan aragtidaada saliimka ee wax dhisaysa qeybta hoose noogu reeb. Ilowreedyo lagu kalsoon yahay ayaa xulashada wararka u sheegay in madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xalay madaxtooyada kula kulmay agaasimaha ku-meel gaarka ah ee NISA Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Ilaa iyo hadda ma cadda waxa uu Farmaajo kala hadlay Bashiir Goobe oo magacaabistiisa uu kaga horyimid warqad uu soo saaray subaxnimadii Isniinta. Warqadaas oo uu sidoo kale ku amray agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin inuu shaqadiisa sii wato. Ilo wareedyo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegay in la kulanka Bashiir Goobe ay u muuqato inuu Farmaajo ku aqbalay magacaabistiisa, kana tanaasulay mowqifkii uu ku diiday shaqo ka joojintii agaasimaha NISA Fahad Yaasiin. Haddii ay sidaasi tahay, way adag tahay in la fahmo waxa beddelay maskaxda Farmaajo wax ka yar 24 saac gudahood. Hase yeeshee, waxay u muuqan kartaa inuu garowsaday inaysan waxba gacanta ugu jirin oo awoodda dalka uu si buuxda u haysto ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee xilligan Maxamed Xuseen Roble. Roble ayaa fiidnimadii Isniinta la kulmay taliyaha ku-meel gaarka ee NISA iyo dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida, taasi oo dad badan ay ku macneeyeen inuu haysto taageeradooda, fariin culusna u dirtay madaxweyne Farmaajo. Haddii Farmaajo uu aqbalo xilka qaadista Fahad Yaasiin, waxay si rasmi ah u xaqiijin doontaa in talada dalka ay gacantiisa ka baxday, wixii hadda ka dambeeyana uu yahay madaxweyne sharafeed kursiga sii gaarsiinaya madaxweynaha bedeli doona. Go'aanka uu Farmaajo ku taageeray Fahad Yaasiin ayaa dhaliyay cara xooggan, sababtoo ah kiiska Fahad ma ahayn mid siyaasadeed, balse waxaa la xiriiray dilka gabar yar oo dowladda lagu aaminay, taasi oo muuqaal xun ka bixisay Farmaajo. Ra'iisul wasaare Roble ayaa amar siiyey Odowaa iyo Xijaar lana wareegay awooddii amniga guud ee dalka. Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa xalay fiidkii la kulmay taageerayaasha ciidamada qalabka sida ee dalka oo uu kala hadlay xoojinta amniga dalka, ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta, amniga doorashooyinka iyo dardargelinta howlgallada la dagaalanka argagixisada. Shirkan waxaa ka soo muuqday taliyaha booliiska, ku-xigeenkiisa, kan xoogga dalka, taliyaha asluubta, taliyaha cusub ee nabad sugidda qaranka. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey. Kulanka ayaa waxa uu daba socday midkii uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, saraakiisha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir, Harmacad iyo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xeer ilaaliyaha maxkamadda. Tani ayaa u muuqata mid uu Roble awooddii amniga dalka gacanta ku dhigay, taasi oo madaxweyne Farmaajo iyo agaasimihii NISA ee xilka laga qaaday Fahad Yaasiin ay ku kali noqdeen qorshaha ay nabad iyo nolol damacsanaayeen. Puntland ayaa war ka soo saartay tallaabadii uu qaaday ra'iisul wasaare Roble. Dowlad goboleedka Puntland ayaa taageero buuxa u muujisay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo shaqo ka joojin ku sameeyey agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu yiri.
Puntland waxay ku bogaadinaysaa Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya doorkiisa hogaamineed ee dalka, gaar ahaan waajibaadka amniga qaranka, hirgelinta doorashada iyo hogaaminta Golaha Wadatashiga Qaranka. Puntland ayaa sidoo kale bogaadisay soona dhaweysay dadaalka ra'iisul wasaaraha ugu jiro sidii looga gungaari lahaa xaaladda kiiska Ikraan Tahliil iyo in qoyska Ikraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba ay helaan xaqooda dastuuriga ah. Puntland waxay ugu baaqaysaa dhammaan inta ay khusayso in la ilaaliyo xasiloonida, midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya, lana dhowro ku dhaqanka dastuurka ku-meel gaarka ah. Puntland ayaa noqonaysa maamulkii labaad ee taageera ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, iyada oo raacday maamulka Jubbaland. Qoraal ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu yiri: Jubbaland waxay bogaadinaysaa doorkii iyo go'aankii xilkaasnimada iyo mas'uuliyadda ay ku dheehan tahay ee uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ku qaatay maareynta iyo ka gungaaridda arrinta sarkaalad Ikraan Tahliil. Dhanka kale, tani markii ay soo baxeen warqadaha iskhilaafsan ee ay soo saareen xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo midka madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee ku aadan shaqo joojinta iyo ku celinta Fahad Yaasiin, ayaa waxaa ka dhashay su'aalo badan oo ku gadaaman awoodda Farmaajo. Taliye ku-xigeenkii hore ee NISA, Jenaraal Cabdalla Cabdalla, ayaa sheegay in Farmaajo uusan xaq u lahayn inuu shaqada ku soo celiyo Fahad Yaasiin, maadaama uu ku dhawaajiyay in awoodda fulin ama maamul uusan lahayn. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo uu magac sharafeed kaliya u sito taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo aysan ahayn taliyanimo xaqiiq ah. Jenaraal Cabdalla ayaa waxa uu ugu dambeyntii u soo jeediyey Farmaajo iyo Fahad Yaasiin in aysan isku sii fogeyn midida oo ay sharciga u hoggaansamaan, baarista xeer ilaalinta ka war sugaan, siduu hadalka u dhigay Cabdalla Cabdalla. Ciidamo ayaa arbushay banaanbax cadaalad loogu goobayay Ikraan Tahliil. Booliiska Soomaaliya ayaa markii labaad arbushay banaanbax cadaalad loogu raadinayay Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sarkaal ka tirsan hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliya oo muddo 2 bilood ah aan lahayn raq iyo ruux toona. Banaanbaxan oo baraha bulshada laysu ballansaday isla markaana xalay fiidnimadii ka bilowday isgoyska Banaadir, balse ciidamada Harmacad oo durba goobta soo gaaray ayaa rasaas ku kala eriyey dadkii isku soo baxay. Sidoo kale ciidamada ayaa xabsiga u taxaabay qaar ka mid ah dhalinyaradii banaanbaxa dhigayay, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Intaasi kadib ciidamada ayaa hareeraha wadada Maka al Mukarama dhigtay gaadiidka dagaalka, iyagoo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqa dadweynaha. Qaar ka mid ah dhalinyarada la kala ceyriyey oo aynu la hadalnay ayaa noo sheegay in banaanbaxaas ay ku taageerayeen go'aankii ra'iisul wasaaraha, isla markaana ay ku dalbanayeen in Ikraan Tahliil Faarax ay cadaalad hesho. Waa markii labaad oo ciidamada ammaanka ay arbushaan banaanbax ay dhalinyarada Muqdisho ku dalbanayeen in Ikraan Tahliil Faarax oo lagu tuhmayo gacanta NISA ay cadaalad hesho. Waxaana maalin ka hor sidaan oo kale ay ciidamada u kala ceyriyeen dhalinyaro isugu soo baxay isgoyska kilomitir 4, kuwaasi oo qaarkood jirdil loo geystay. Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay gabadha lagu waayay nolol iyo geeri Ikraan Tahliil ayaa maray warbaahinta la hadashay waxay aad ugu mahadcelisay dhalinyaradii isugu soo baxday si ay cadaalad ugu dalbaan walaashood Ikraan. Waa tahay daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ee aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Daawashadeena wacan iyo la socodkiina cudoon, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.